Sida hadda hore laidinku sheegay, munaasabadeenan maanta ama forumkan wuxuu ku saabsan yahay aqoon isweydaarsi ku saabsan hufnaanta iyo maamul wanaagga, kaalinta uu ka ciyaari karo hogaamiyuhu maamulka wanaagsan ee bulshada kaalinta ka qaadan doonto. Nasiib wanaag, waxaa halkan noogu marti ah Dr. Sulub oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha hogaaminta, iyo Wasiir Anisa oo iyadana runtii wasiir Puntland soo noqotay oo practically usoo qabatay hoggaan, iyadana laftirkeeda halkan lecture ka jeedin doonta. Dr. Sulub waa agaasimaha machadka hogaaminta ee Dr. Sulub Leadership Center, waana khabiir arrimaha si aad ugu xeel dheer. Waxaa jiri doonta lectureka ay soo jeedin doonaan Wasiir Anisa iyo Dr. Sulub kadib. Waxaa la wadaagi doontaan fahamkiina, wixii su-aal aad ka qabtaan ee mawduuca ku saabsanna oo weydiin doontaan haddii la idmo. Waxyaabaha uu barnaamijka ka hadli doono mawduuca in general wuxuu ku saabsan yahay dowladnimada, hogaanka hufan iyo horumarka. Marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan siiyo Dr. Sulub oo aan forumkeena ku bilowno, uu noo sharaxo waa maxay hogaamiye, yuu yahay hogaamiyaha wanaagsan. Baan rabnaa inaan ku bilaabano. Dr. Sulub, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantihiin madaxda maantay iyo mustaqbalkow. Hogaamiyaha ama hogaannimada ama hoggaan wanaagga kolka la eegayo wejiyo badan baa laga eegaa. Dad badan baa wax ka qoray, Soomaali badan baa qortay hogaannimo iyo intuu hogaamiyaha wuxuu qaranaya khibraddiisii, waayo aragnimadiisii hogaamiye, taas weeye xoog. Marka warka gobagabadiisii waxa weeye, caawana waa mahadsan tahay rabna inaan ku nidhaahno Wasiirad Aniisa. Waxa weeyaan hogaamiyuhu waxa weeye marka aad hab u dhaqmaysid, hab u dhaqanka hogaamiye, hadba hirku hirka la dabaalo, habka aad isticmaalaysid inaad hirka la dabaalatid oo hadba hirku meeshuu u jeedo ula dabaalatid waa okay, mushkilo ma leh. Laakiin markay mabaadi' timaaddo waa inaad tahay dhagax buur aan la dhaqaajin karin. Mabda' markuu yimaado, waxaan waa khalad, waa khalad, waxaan waa dulmi, waa dulmi, waa inaad buur tahay aan la dhaqaajin karin. Laakiin wax la qabanayo, saan ha loo qabtayo, saan ha loo qabtayo, xagga ha laga qabtayo, mushkilo ma leh. Taasay muujisay ee Aniisa. Nolosheennu, nolosha aadanuhu, nolosha bulshadu waxay dhammaataa, dhammaad gaartaa, meesha ugu dambaysay gaartaa marka aan laga hadlin waxa mudan in laga hadlo, waxa mudan in laga hadlo. Micnuhu waxna la sixin, wax la hagaajin. Hogaannimadu waa taas. Haddaad wax walba la hulaabatid, shib tiraahdid, iska shabkaxsatid, meeshaad doontid hogaannimada ka gale, waxa weeye hogaannimo fashil u dambaysa. Waxyaabaha waxaa kaloo ka mid hogaamiha lagu fiiriyo waxbarashada iyo hadba sidaad u aragto, iyo inaad noqoto example, mithaal, role model, wax lagu daydo inaad noqoto. Waxaa la yidhaahdaa waxaa fiican nolosheenna inaan ka dhigno buug furan oo qof kasta baran karo, daraasayn karo. Dhaqankaygu markaan madax ahay waa inuu ballaqnaadaa, furan yahay, aragtaa, akhrisataa, hadhowna wax ka tidhaahdaa. Haddaan qariyo, haddaanan sheegin, haddaan inta fiican sheego, inta khaldan qariyo, hogaannimadaydu khatar bay ku jirtaa. Hogaannimadayda iyo ummaddaan hogaamimayo mustaqbalkeedu khatar bay ku jiraan. Waxbarashadu ama aqoontu iyo garashadu marka la isku daro waxay fududaysaa in qofka la hogaamiyo. Qofka wax yaqaan way fududdahay in la hogaamiyo, laakiin way adag tahay inaad jiiddo, inaad jiiddo. Jiidid waxa weeye waa khasab, laakiin way fududdahay inaad hogaamiso. Hogaamina waxa weeye qancin iyo kadaadejid iyo rabitaan. Si kale haddaanu idhaahdo, qofku kuma noqdo hogaamiye heer sare ah, kuma noqdo dhalasho.
Wuxuu ku noqdaa waxqabasho, waxqabadkiisa wuxuu qabto oo laga dhaxluu ku noqdaa hogaamiye heersanaa, laakiin dhalasho kuma noqdo. Micnuhu waxa weeye dhalasho kuma noqdo. Qansax baan ahay, qurac baan ahay, saasaan ahay, sidaas daraaddeed waxaan iska ahay hogaamiye haddaan qansax ahay, ama awoogayba matalan hogaamiye ahaana waa iska ahayba. Maya, waa wax ficilka aad qabato ku xiran, aan ku xirnayn dhalashadaada iyo awowaha iyo ayeeyada ku dhashay.
Dr. Sulub aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kale oo rabay inaan idinla wadaago waxaa maanta halkan caawa uu Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Arrimaha Siyaasadda ay hayaan uu abaalmarin ku guddoonsiin doonaa Wasiir Anisa Xaaji Muumin barnaamijka gabagabadiisa haddii Ilaha idmo. Waxaan u gudbayaa markan Wasiir Anisa, kaalinta hogaamiyuhu uu ku lahaan karo ama hogaamiyaha leh hufnaan, maamul wanaag ku dhisan hufnaan iyo daahfurnaan, caynkee buu noqon karaa? Sidee buu ugu shaqayn karaa siyaasadda dowladda uu markaa ka tirsan yahay? Bulshadaasi qaabkee ula shaqayn karaa? Wasiir Anisa rabaa inaan intaas ay noo tacliiqiso, aan ku wareejiyo.
Waxa weeyaan runtii barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waana runtii waxyaalaha aan mar walba aada u danaynayay markii aan wasiirka ahaa, markii ka horreysay iyo haatanba aanan wasiir ahayn, dabcan aan shacabka ka mid ahay, in la gorfeeyo intay ummaddu isa soo hor fadhiisato waa maxay hogaamiyaha wanaagsan, astaamahee lagu garan karaa. Ka bulsho ahaana haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, hogaamiye nuuceenu doonaynaa inuu noo jeexo wadiiqooyinkaanu danaynayna inaan horumar ku gaarno. Waxaan dareemayaa markii qofka hogaamiye uu noqdo, waa sida aan u naqaanay innaga ka Afrika ahaan baan sheegay, Soomaaliya mid gaar u ama aha, waa mid Afrika oo dhan ay ka siman tahay, oo ah hogaamiyaha qofka markuu noqdo ama xil loo magacaabo wuxuu noqdaa qof laga xishoodo, qof laga dambeeyo, qof aan lagu soo hadal celinin hadduu khalad galo, oo Soomaalidaaba tiraahda lamacanaanta aanay daadiyey. Waxaa jirta markii saldanada Ilaahay kula soo doontana, haddaad daacad tahay Ilaahay wuu kuu fududeeyaa, haddii adiga aad doonatana waa wax lagugula xisaabtamayo lagaa sugaayo. Laakiin xisaabtankaas ka sokow, qofka hogaamiyaha waa inuu isaga isla xisaabtamo. Arrinkan ahna hogaamiye dhan khalad ma geli karo waa khalad. Hogaamiyaha waa inuu ogol yahay in wax loo sheego, in la sixi karo, talo lagu darsan karo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu 17 jir uu u dhiibayay ciidan ay hogaaminayeen, saxaabadii kale oo khibradda lahayd oo waaye aragnimada lahayd oo ka waaweynaa oo dhali karay ay fadhiyeen meesha. Tusaalaha meeshaas jirtay, tusaaluhu wuxuu yahay garaadka iyo hogaanka kuma xirna da, kuma xirna qofka hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahay ama haween, lab ama dhadig, kuma xirna qofka xoolaha uu haysto. Waxay ku xiran tahay qalbigiisa waxa ku jira, rabitaanka uu doonayo inuu wax ka bedelo ummadaas xilka loogu dhiibay. Dhalinyaro badan baa hadda meesha caawa nala fadhida, dabcan doonaysa berri ka maalin inay hogaamiyeyaal noqdaan, waana wax loo baahan yahay, waayo Soomaaliya 70% dhalinyarada hadeerta ay tahay tiradooda, shacabka iyagaa ugu badan. Qofka dhalinyarada marka waa inuu hamigiisa sii geliyo hogaan nooceeyaad rabtaa inaad noqoto. Waa lagu soo hujuumayaa, aragtida wanaagsan waa lagaaga hor imanayaa, waa lagugu eedaynayaa, waa lagugu weliba mana sheeganayaa. Khibrad aan u malaynaya inaanan u dhigi karin intii iskuul aan kusoo jiray baan ka helay markaan wasiirka noqday, waayo cadow aanan lahayn markaa ardayga ahaa baan yeeshay, saaxiibo markaan caadi u shaqaysanaya aan lahaa baan yeeshay, qaarkoodna iga go-een mabda'a aan la imid darteed oo ahaa haddii musuq uu jiro, haddii inadeernimo wax laysku siiyo, habka saxda oon aniga aan aaminsanahay inaan ku shaqayn karaan ku shaqaynayaa. Taa markaan la imaado runtii caqabad weyn baan la kulmay. Caqabadaas dabcan ma aha mid inta laygu qayliyo ama lay xumeeyo aan la aamusayo, waa mid aan la oynaayey, waa mid caloosha ila huraysay, waa mid hurdo la'aan aan ka qaadayay, waa mid mararka qaarkood xataa niyadda iska dhahayay waxbaa baratay, alxamdulilah, waa shaqaysan kartaa, lacag baa haysatay, waa isku filnayd, dadaa xataa aa kaalmaynaysay markaa Maraykan joogtay, maxaa waxaan kugu wataa? Laakiin hogaanka imtixaankiisa ayay taa ka mid tahay.
Waana ta Dr. Sulub uu leeyahay, waa inuu qofka gagsan karo. Mar walba aan isdhahayay shaqadan aad ka tagtid, waxaan arkayay dad liita. Dabcan dadkoo dhan qabiil waa ka dhashay, qof kasta qabiil waa ka dhashay, aabbihi hooyuu ah, hooyaa dhalay, qabiil unbuu ka soo jeedaa. Laakiin qabiilkanow yaad wax u tahay, yaad wax u tartaa? Qof xoog leh, qof awood leh, qof lacag leh, qof magac leh. Ka waran dhalinyarada 70% markay tiraahdo annagu ma doonayno qabiil inaan wax ku helno, xirfadeenaan rabnaa inaan wax ku helno, hogaamiyaha na hogaaminayana waxaan rabnaa inaan la xisaabtano, waayo waxaan danaynayna waxay tahay ma aha dhalinyarada maanta joogta jiilkooda, jiilka soo socday, kuwa ku xiga, in mustaqbal wanaagsan oo ifaaya loo helo, in cunuga dhalan doona uusan ku talamin anugu burburkii baan weli ku jiraa, maxaa wax layga weydiinayaa. Waxaan aaminsanahay taas furaheeda idinkaa haysaan, waana waxyaalaha aan laftigayga aan wadanku joogay aanan ugu noqon Maraykan si aan idinkala qayb qaato inaan arrinkaa wax uga bedelno.
Waxaan rabaa waqtiga intiisa badan inaan idinka idin siiyo, caqliga maskaxda idinku jiraa. Su-aalaha aad qabtaan ama aragtida aad qabtaan oo arrinkaa ku saabsan baan doonayaa inaad la wadaagtaan Dr. Sulub iyo Dr. Anisa. Marka qofkii su-aal qaba ama aragti soo jeedin karaa khuseeya arrimaha hogaamiyaha wanaagsan ee ku salaysan maamulkiisu hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Marka qofkii su-aal qaba gacantu taagi karaa, microfoonkaanu ku hadlayaa.
Markaas inta laga tegay baan rabaa inaan aniguna inaan waxyar ka idhaahdo, dabeetana aan su-aalo usoo gudbo, mataqaanaa, iyo mataqaanaa weydiimo aan iyaga weydiinayo. Waxaan weydiinayaa hadday suurtagal ay noqoto hal su-aal oo Doctor Sulba iyo hal su-aal oo wasiiradani hore ee arrimaha qoyska. Waxaa u malaleeyaa iyada xaaladda buggii waxaasan wax ka weydiiyey Doctor Sulub. Waxaa weydiinayaa isaga oo dee kole isagu qeybta buug waa kasoo baxay, buug la yidhaahdo 56 Laws of Leadership oo anigu aan akhriyey buu leeyahay. Markaas waxaan leeyahay buugga waa haynaa, wuu yaalaa. In badanna waxaa ka hadashay tusaale ahaan oo kale, dee wax dhaxal galaya ku haray kale weeye, laakiin waxaa ka hadashay mataqaanaa leadershipka, mataqaanaa sida dadku wuxu bedeli karaan. Maxaan ku yidhahdaa, waxaan rabnaa in dhalinyarta hankoodu yahay inay ku shaqeeyaan barnaamij nadiif ah oo ka madax bannaan wax walba oo qalooc ah, wax walba oo mataqaanaa bahalkii ah oo wacyigan jooga, wax talo ahaan ah oo tusaale ahaan wartaa raaca ay tahay oo dhibaato badan dee aanay laga yaabo inay kaaga imaan waqtigii anaga ragga jooga oo kaleeto oo raba inay higsadaan meelo hogaanna isku diyaarinaya. Maxaa tala yacni xaaladda maanta taagan iyadoo lagu salaynayo wixii hore loo yiri, hore loo yiri oo qoran, laakiin innaga waaqiceena way qoran yihiin, laakiin innaga waaqiceena marka lagu salaynayo wax tala ahaan annaga inta caawa fadhida iyo inta mataqaanaa ay dhegeysan doonto barnaamijkan oo labo iyo saddex talo oo aan laftooda la jebin baan doctor insha Allah kaa rabnaa, tala u baahannahay.
Horta arrimaha qoraalka waxa weeyaan, ayaan horeetaan waxaan kala hadlayay ardayda cusub ee dugsiga sare kasoo qalin jebisay, jaamacadda Boosaaso galaysa. Markaygii horeeto qoraa baan doonayayba inaan aniga ku takhasuso oo aan degree ku qaato, laakiin waxaa dhacday in macalimiintayda ama la taliyayaasha jaamacadaha igala taliyeen qofka haddii uu qoraanimo barto waxa weeyaan ama shaquusan ku helaynin ama ma noqonayo qof lagu qiimeynayo wixii uu bartay. Dabcan Soomaaliya waxaan rajeynaya taas inay iska bedesho hadduu qofkii qoraa uu noqdo, waayo dad suugaanyahaniina ama the land of poets bay dadka badanaa noogu yeeraan qoraayahanada, laakiin taariikhdan waa taariikh soo jirtay. Qoraalka markii aan bilaabay runtii jaamacadda intaan qeybta koobaad aan dhiganayay bay ahayd, waxaana wax badan ka qoray runtii waxyaalo markaas ku qornaa Ingiriis. Laakiin wadanka markaan imid baan waxaan la kulmay, badankiina waxaa laga yaabaa inaad maqasheen ama taqaanaan, Samatar Sooyaan baa la yiraahdaa. Af Soomaaliya wax ku qoraa, waana ninka keliya ugu horeeyey oo psychology barta ama cilmi nafsiga oo buugga psychology, general psychology ku qoray af Soomaali. Ma garanayo magaalada in laga helo, haddii laga helo waa jeclahay inaad gadataan ood aragtaan. Waxaan arki jiray mar walba marka.
In uu qoro mowduucyo iyo sheekooyin Soomaali ku qoran. Dabcan Soomaaliya ma joogin markaas, ma dareemi karin ahmiyadda ay leedahay af Soomaali in wax lagu qoro. Sina haddii loo fiiriyana 90% shaqadayda ama waxa aan wax ku hadlaayo ama wax ku qabanayana waxay ahayd afka Ingiriiska. Si haddii loo fiiriyo dhanka kaleetana, qoraalkayga markii Ingiriiska aan ku qoraayo way ii fududayd inaan waxyaalo badan u iftiimiyo. Laakiin markaan halkan imid baan waxaan horta waayay buugaag caruurta yaryariiska ay akhristaan oo ka kaalmeynaysa saaxiibtinimada, waxqaybsiga, xushmadda, maxay ahayd, aaminka, waxyaalahaas oo dhan. Waxaan kaloo waayay buug dhalinyarada ku wajahan oo noloshooda si isku bedelaysa markay soo korayaan oo kale, waxyaalaha caqabadaha ay la kulmayaan, culayska kasoo koraya dhanka dhalinyarada oo kale, peer pressure wax la dhaho kale. Dabcan waxaa laga yaabaa qof iskuulka ku cusub oo kalea tahay, dhalinyaro badanaa baratay, dhalinyaradaas bilmatalan sigaar ay cabaan, adigana sigaar ma rabtid inaa cabtid, laakiin dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay culays kugu soo saarto, inay kugu qasabto danta si aad iyaga uga mid noqoto inaadna sigaar ka cabtid. Waxyaalo badan oo mawduucyadaas kamid oo ku wajahan horumarinta bulshada markaan arkay runtii aad baan ula yaabay. Waxaa kaloo jira barnaamijyo badan kale oo hadda wadamada horumaray ay wax ka qoraan, lacago badan lagu bixiyo, looguna faa'iideeyo si bulshadooda xagga maskaxda looga koriyo, yar iyo weynba. Tiina ma aanan arag. Markaasaan marka garowsaday baa waxaa idhi, alla ilaah, Samatar Sooyaan dow buu lahaa markuu af Soomaaliga wax ku qoraayay. Buug baan hadda wadaa, buuggaas dabcan Ingiriis weeyaan, laakiin waa buug aan jeclahay isna af Soomaali inuu kusoo bixi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waa buug ku saabsan khibraddii aan la kulmay markaan halkan imid. Kow waa memoir oo kale, sida Wasiir Juxa oo kale, laakiin waxaa kaleeto oo ku larnaan doona habkii qofka hogaamiye noqonaya uu ula macaamili karo, maxaa la yiraahdaa, nidaamka ka jira wadankeena. Ilaan waxyaalo waxaa jira aan laga hadlin iyo waxyaalo laga hadlo oo banaanka yaalaa jira. Afaaraha qabiilka iyo afarta oday oo lasoo abtirsanaya iyo waxaas aniga ma aqoon markaa inta imaaday, aadaan ugu wareeray. Marka waxaa kaloo jira in calashaan dadka badankoodaba isku arkaan haddii qabiil fulaankooda aadan aqoonin inaa adiga quursanayso. Marka nidaamyada noocaasa haddaada aqoonin waa taraaraxaysaa, waxaana lagu arkaa qof xataa dadkii yasaaya ama isla weyn, ma og tahay. Marka waxaan jeclahay in qaybahaas kala duwan hadduu leedahay hogaamiyaasha soo socda in ay ka shidaal qaataan. Waxaan kaloo jeclahay runtii wax kastan qoraay in af Soomaali hadduu yirahdo ay kusoo baxaan si ay dadka uga faa'iidaystaan.
Meeshan waxaa laga hadlayaa aqoon isweydaarsiga dowladnimada, hoggaanka hufan iyo horumarka. Waa wax dhab ah inaynu inta badan isku weydiino hoggaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maxaa dan u ah, laakiin isma weydiino qof kasta oo Soomaaliyeed marka aanu xil hayn ama uunan markaa meel joogin waa mucaarad, waana hoggaansho dhaba. Wax kastana waa u muuqdaan, wax kasta oo isagu yahay way u muuqdaan. Marka uu meeshaa galo ama uu noqdo wasiir ama uu noqdo madaxweynena barnaamij kaluu galaa. Marka waxaa inoo muuqata kulligeen intayna halkaa fadhida ama xil hayso ama yaan ahayn, qofku markuu xilka qabtona waa ka leexdaa xuduudii, marka aanu xilka ahaynna waa keligii xariif. Qof kasti wuxuu jecel yahay inuu isagu yahay ninkii dalkan hagi lahaa. Laakiin habeenood masaajidka markaan ku tukanayay wadaad baa wuxuu ka hadlay, wuxuu Soomaalidu diinta way haystaa kuma dhaqanto, qoomiyad kuma dhaqanto, wadaniyad kuma dhaqanto, waa qabyaalad un waxay ku dhaqantaa. Hoggaanka waa qabyaalad. Marka waxaan wasiiradda iyo profesorka u sheegayaa, profesorkuna waxaan inuu Kanada ka yimi, wasiiradduna Maraykan. Qof aan ogeyn Soomaaliya in qabyaalad lagaga dhaqmaa ma jiro. Marka uu soo socdo tiifiyada laga daawanayaa, barnaamijyo kasta way ku jirtaa. Qof aan ogeyn oo oran kara qabyaalad kuma dhaqmo, ma eedaynaya wasiiradda, laakiin qof Soomaaliya oo inaga mid oo aan ogeyn qabiilku inuu hormood inoo yahay ma jiro. Tan labaad, dowladihii ilaa 60kii jiray, ilaa dowladdii Siyaad Barre, dadku xoogaa waa la kala yar, sidan waa laga yar wanaagsan. Siyaasadda lacag looma soo doonan jirin. Hadda qofku wuxuu u gelayaaba inuu hanti ka dhaqdo, Inuu muxuu ahaye wax ka dhigto, inuu daaro dhaadheer ka dhisto. Hogaamiyaashii dalka soo maray badankoodu xataa qayb baan gurya lahayn, qayb baa xaasaskoodii kale ku jiraan. Marka waxaa xaqiiqa oo dhab ah, qof kasta qofka xilka qabtuu eedaynayaa, wuxuuna ku eedaynayaa muxuu qofkaasi wuxuu qaban waayey halkaa. Muxuu horta qof waa bini aadan, ummadda la shaqaysaa ka dhib badan inay maaragtay isagu dhib badan ma qabo, laakiin dadka la shaqeeya qofka bini aadankaa ee mas-uulka ah baa qaladkiisa qaban kara. Haddii qofku qaldan yahay ama uuna maaragtay qalad ku jiro, dee ka tag. Haddii ka waran Puntland hadda soo dowlad maaha, haddii ay dhaliil leedahay haddaan ka wada tagno hal mar, haddii wasiirada iyo dadku ka tagaan ka warrama, maxaa la oran lahaa? Waxbaa jira qalada, soo maha? Laakiin dadku qaladka runtii wuu ku socdaa. Marka runta in laysu sheegaa muhiima. Soomaaliya number one waa qabiil. Inamada dhalinyarada jaamacada ka soo baxay mid walba hadda goortu xafiis tago xildhibaan iyo oday baa geeya.
Waxyaabaha Cumar uu halkan ka sheegay sidii loo sixi lahaa uu program ku saabsan yahay. Ma aha cid inay khaldan tahay, ma aha qofkaasaa khaldan, laakiin maadaama ay dhallinyaradu tahay hogaankii berrito, marka mowduucanu si gaara wuxuu ku saabsan yahay hogaamiyaha saxda ah waa hogaamiye noocaya buu noqon karaa ee sifooyinka leh hufnaan, maamul wanaag iyo isla xisaabtan. Marka waxaan siinayaa ninkan yarkan, soo dhawow.
Su-aasha ka dhexaysa haddii aan ku hormaro waxa weeye, haddaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, siyaasadda ceeb ayaa naloo geliyey. Haddaan maanta siyaasad ka sheekeyno waxaa la odhanayaa ceeb, siyaasaddu waa wax xun, qofkii siyaasad ka sheekeeyaa meel xun buu ku dambeynayaa, cidhib darbeedkeedu waa cidhib xun, dadkii siyaasadda galay waa ku fashilmeen, siyaasaddu waxay noqotay wax laysku caayo. Haddaan dhalinyaranahay, haddaan siyaasad soo hadal qaadnaba nalaku ceebeeyaba. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad kula talin lahaydeen dhanka siyaasadda markaad ka hadlaysaan? Haddaan siyaasad barano waxaan leeyahay siyaasad maxaad u baranaysaan, maxay idin taraysaa? Waa waqti lumis, waa maxay waxaan naf lahayn, wax waqtigeedii ka luminaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaanu nahay, maxaad nagula talin lahaydeen siyaasadda dhinaceeda? Su-aashaas way idinka dhexaysaa. Saddexda su-aalood hore waxaan weydiinayaa wasiirada hore Anisa. Siyaasiyiinta Soomaalida marka xilka laga qaado badanaa waxay sameeyaan, siyaasi kasta horta waxqabadkii wuu joojiyaa, bulshadii wuxuu u qaban jireen halkaasu ku ekaysiiyaa. Shaqada keliya uu qabtaana waxa weeye mucaaradnimo, inuu mucaarad noqdo dowladdii ama xilkii laga qaaday ama xilka cid xilka ka qaaday oo mucaarad ku noqdo. Taas maxaa sababa? Miyaanse la oran karin markii horeba xilka wuxuu u qabtay lacag ku hel ama magac ku hel ee umuusan qaban bulshadaada u shaqee? Maxaase xal u noqon kara hogaamiye kastaaba markuu ka dego xilkii inuusan shaqadii sii wadan, uu mucaarad noqdo, intuu xilka wadana uu maalin kasta yidhaahdo saanaan qabanaya, saanaan qabanaya, TV kasta soo taagan yahay? Maxaa sababay? Maxaase xal u noqon kara?
Haddaad iigu timaado xafiiska, imtixaan baan ku siinayaa, kaa qaadaya si aan u ogaado hogaannimadaadu nooca ay tahay, meesha ay marayso. Weliba markaad si run oo daacada iigu ballaqdo, maskaxdaada iyo qalbigaaga iigu furto oo iigu sheegto, waxaan leeyahay noocaasaa tahay. Hadda maalan hogaamiyaha 34 sifaan hayaa. Horta qof kasta waa hogaamiye, qof kasta waxbuu ku fiicnaan karaa, laakiin haddii tababar baan bixiyey 2 bilood ka hor baan umaleynay ahayd, adigu 2 bilood oo dhowdhow, waxay ku saabsanayd arrimahaas. Taas waxaan odhan lahaa iyo faahfaahinteeda halkaas baan u dhiganayaa. Marka uu qofku waxaa ka mid ahayd markaad sifooyinkaas aan soo sheegay, qof wada ahaan karaa ma jiro, laakiin inta aad leedahay sifooyin waxaad leedahay maalan shan lix hogaamiyaad leedahay, waa shaqooyinka ku habboon hogaamiyaha sifooyinkaas leh, shaqooyinka ku habboon in la geeyo. Haddii uusan shaqooyinka ku habboon tegin, wuu fashilmayaa. Waa hogaamiye fiican, laakiin halkaas meel heblaaye wuu ku fiican yahay, meel heblaayena waa ku xun yahay. Hawshaas wuu ku guuldarraysanayaa, taasna waa ku guulaysanayaa. Taasi waa faahfaahintii.
Mid kale oo waxaa jirta, qofku sidiisaba waxaa jirta mabaadi. Maalan waxaa jira hogaamiyaasha sifooyin badan oo shaqo ku leh fulinta, hogaamiye ku fiican wax fulinta laakiin aan talakeen ahayn, mid talakeen fiican, talooyin fiican oo qurux badan keenaya, laakiin markii la yidhaahdo fulin ayaan saaxiib ahayn. Mid waxaa jira hogaamiye ku fiican xiriirka iyo dadka, mid aan ku fiicnayn oo keliga shaqeeye ah. Mid waxaa jira ku fiican go'aan qaadashada, mid ay kala gurguurtaan go'aan qaadashadu. Sifooyinkaasi waxyaalahaas fara badan oo dhan iyo talada idin siinaya waxa weeye arrintan hogaaminta midna Eebbaa ku siiyo oo kugu abuuray, midna waa mid barasho ah. Baro, akhri, u dhabagal, ku feker, dareen, ku dhaqan, dadkana gaarsii.
Hogaanka laftigiisaa u baahan in la qeexo. Ma waxaad noqonaysaa hogaan wax qora oo dadka qoraalkiisa wax ku bedela? Ma hogaan xil ayaad noqonaysaa oo siyaasi ah? Ma waxaad noqonaysaa hogaan dadka ururiya, agoonta oo kala aruuriya, rajada ururiya, dhalinyarada dhibaatada kusoo kortay aruuriya, waxtarkooda ka shaqeeya? Hogaanka laftigiisa waxay kala duwan yihiin. Taa ka sokow, haddii ay noqoto hogaan xil haya, ha noqonina fadlan ama guddoomiye magaalo ama xog haye ama agaasime guud ama agaasime ama wasiir aan horta lahayn farsamadii looga baahnaa inuu la yimaado. Email maahae, proposalada inaa qoran kartidaa lagaa rabaa. Haddaa ogtahay dadkaaga inaysan dad u dhisnayn ahayn wixii, haddaa ogtahay shaqaalahaaga inaysan ahayn dad u dhisan, inaad la xisaabtami kartidaa la rabaa ajaanibtii, inaad baahiyaha dadkaaga ogtahaa la rabaa. Baahiyaha markaa soo ururinaysidna aadan ka xishoonin, aadan oranin armaa meeshaas laygu dilaa. Taasna khibrad ahaan baan oga hadlayaa. Dadka waxay ku soo raacayaan, baahiyahoodana kuu sheegayaan, kuna soo higsanayaan, kuna garab istaagayaan si aad baahiyahooda wax uga qabato. Markaad laftigaaga aadan tusin inaad ka sarrayso, eed adigu iyaga la mid tahay, hadday dhul fadhiyaan aad la fadhido.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa qeybta kale ee programka insha Allah. Waqtiga oo aada ciriiri noogu ah always. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, saaxiibayaal, dhammaantiin dhalinyarada aqoon-yahanka ee madashan kasoo qayb gashay, waqtiga oo caawa aada ciriir noogu ah, inay jiri doonaan forumyo khuseeya isla arrintan oo kale oo soo noqnoqon doona, exactly aan casumi doono ardayda jaamacadaha ee aqoon-yahanka da'yarta ee idinkoo kale ah.
Wasiir Anisa iyo Dr. Sulub, sida wanaagsan iyo waqtiga wanaagsan ayna siiyeen iyo khudbooyinka ay noo soo jeediyeen iyo su-aalaha sida fiican ay noogu jawaabeen. Barnaamijkan qeybtiisa labaad ayaa waxay ahayd in abaalmarin la siiyo Wasiir Anisa oo ahayd wasiirka wasaaradda horumarka haweenka iyo arrimaha qoyska laga bilaabo January 2014 ilaa iyo July 2017. Waqtigaas kooban wax badan oo la taaban karo ayay ka qabatay, dhinac sharci ha ahaato, dhinac mashaariic ha ahaato, dhinac arrimo bulsho oo maaragtay.